Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti waan wanaagsan arday meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada casharadeenna online-ka. Insha Allah waxaan si toos u bilaabi doonaa maadada biologyga, casharka koowaad, gaar ahaan fasalka form one-ka ama chapter one-ka insha Allah tacaala ka bilaabi doonaa. Waxaynu ku qaadan doonaa insha Allah chapter one-ka introduction to biology, hordhaca biologyga. Marka ugu horeyn waxaynu isweydiin doonaa su-aasha ah marka introductionka bilowno, su-aasha ah: what's the biology? Horta waa maxay biology? Way haddaba biology waxaa loo yaqaanaa is the study, waa barashada, of living organisms, noolayaasha nool, living organisms, noolayaasha nool, or amaba is the study, waa barashada, of life, nolosha. Cilmigan loo yaqaano biologyga waa cilmi kamida, waa laan kamida laamaha sayniska. Waxaana loo yaqaanaa biology waa barashada noolayaasha ama barashada nolosha. Wuxuu ka waramayo keliya ama uu inta badan isagu ku tacalluqa waxyaabaha nool, waxaan nooleyn isagu kama hadlo. Marka cilmiga ka hadla wax alla wixii nool oo dhan ayaa loo yaqaana biology. Haddaba kelmaddan biology xagee bay ka timid? Imisa erey bay ka kooban tahay? Ereyada ay ka kooban tahay mid kasta macnaheedu muxuu yahay ayaynu insha Allah isla eegi doonaa. Waa su-aasha labaad in ka jawaabino. Where the term, halkee bay ka timid ereyga of biology derived from? Xaggee laga soo dhiraaniriyey ama xaggee baa laga keenay? Where the term of biology derived from, xaggee baa ereyga biology laga soo derive gareeyey ama laga soo dhiraaniriyey ama laga keenay? Biology, ereyga biology is derived from, waxaa laga soo dhiraaniriyey ama laga keenay, from two Greek words. Halkaasi works maaha, from two Greek words. Marka laba erey oo waxa weeye Greega ayaa laga keenay, which is kuwaasoo kala ah macni labada erey waxay kala noqonayaan maxay? Bios means, oo macnaheedu tahay life, nolol, and logos means, iyo logos oo macnaheedu ay tahay the study, barasho. Marka soo sidaa darteed the term, ereyga biology, can be defined, waxaynu ku qeexi karnaa, as the study of life, barashada nolosha. Bimacnaa maadaama bios ay tahay life, logosna ay tahay study, waxaan odhan karnaa the study of life, waa barashada nolosha. Marka ugu horeyn biology waa maxay? Xagee buu ka yimid? Ama ere waynu isla garanay intaas. Waxaynu uga gudbaynaa insha Allah laamaha biologyga ama branches of biology. Some of the major branches, qaar ka mid a waxa weye laamaha ugu waaweyn of biology qaar waxa weeye baa lagu uhi zoology. Zoology macnaheedu waa maxay? Is the study, waa barashada, of animals, xayawaanada. Cilmiga ku tacalluqa barashada xayawaanada ayaa loo yaqaana zoology. Waxaa kaloo ka mid a laamaha biologyga botany. Is the study, isaguna waxa weye barashada, of plants, dhirta. Waxaa kaloo ka mid ah microbiology. Microbiology is the study, waa barashada, of microscopic organisms, noolayaasha ilma aragtiga ama noolayaasha waxa weeye aan la arki karin, microscope lagu arki karo. Anatomy ayaa ka mid ah. Is the study, waa barashada, of internal structures, qaab dhismeedyada gudaha, of organisms, noolayaasha. Waa barashada qaab dhismeedyada noolayaashu qaab dhismeedka iska leeyihiin ee welibana gudaha, internalka. Barashada cilmiga ku taxalluqa ayaa loo yaqaanaa anatomy. Morphology ayaa ka mid ah. Is the study, waa barashada, of external structures, qaab dhismeedka dibadeed ama dibadda, or form, ama qaabka, of organisms, noolayaasha. Waxay iska soo horjeedaan marka anatomy iyo morphology way iska soo horjeedaan. Physiology baa ka mid ah. Is the study, waa barashada, of the way, habka, in which, kaasoo, organisms, noolayaashu, or parts of organisms, ama qeybo kamida noolayaashu, function, ay u shaqeeyaan. Qaabka ama habka ay noolayaashu u shaqeeyaan amaba qeyb kamida noolayaashu ay u shaqeeyaan ayaa loo yaqaanaa physiology.
Biochemistry baa kamid ah. Study, isaguna waa barashada of chemical reactions, falgalada chemical oo occurring ka dhacaya in organisms, noolayaasha ka dhex dhacaya. Falgalada chemical ee noolayaasha ka dhex dhacaya ayaa loo yaqaanaa biochemistry. Waxaa kaloo kamid ah embryology. Embryology is the study, waa barashada, of development, koritaanka, of animals, xayawaanada, from iyagoo ka tegaya, yani ka bilaabmaya, fertilization, bacrimin, to hatching, oo dhigitaankii ama waxa weye inuu dilaacidii, yani inuu waxa weye dilaaca beedki. Tusaale ahaan beed ay ahayd, inuu beedka dilaaco, or birth, amaba waxa weye inuu dhasho. Waxa weye tusaale ahaan sidii xoolihii oo kale, xooluhu way dhalaan, yani sida digaag oo kale. Iyaguna waa maxay? Digaaguna waa maxay? Uu hatching, isagu dhigaa oo waxa weye beed buu dhalaa, beedkaasu dhigaa, beedkaasina marka ugu dambeysa waa maxay? Wuu dilaaca. Laakiin xooluhu iyagu waxay dhalaan noole dhammaystiran oo nool oo caadiya. Marka wixii noole caadiya dhammaystiran markaas dhala ayaa loo yaqaanaa birth ba isaga loo isticmaalaya. Wixii isagu intuu beed dhalo, beedkaasina dilaacana, hatch baa loo isticmaalaya. Ecology ayaa kamid ah. Is the study, waa barashada, of relationships, xidhiidhada ka dhexeeya, of organisms, noolayaasha, to one another, midba midka kale ay ku wada xidhiidhaan ama xidhiidhka noolayaasha ka dhexeeya, and their general surroundings, iyo waa maxay? Deegaankooda guud. Deegaankooda guud, surroundings means waa environment. Cytology baa kamid ah. Study, waa barashada, of structure, qaab dhismeedka, of cells, unugyada qaab dhismeedka ay leeyihiin barashadiisa cilmiga ku tacalluqa ayaa loo yaqaana cytology. Waxaa kaloo kamid ah molecular biology. Molecular biology is the study, waa barashada, of chemicals, chemicalada, from which cells are made, kuwaasoo ay nooleyaasha unugyadu ay ka kooban yihiin. Waxaa la wixii chemicals ay unugyadu ka kooban yihiin ama cells ka kooban yihiin, barashada la barto cilmiga ku tacalluqa ayaa loo yaqaanaa molecular biology. Waxaa kaloo kamid ah genetics. Geneticsku isagu waa cilmigii ka warramayay hiddaha iyo hiddaraaca. Is the study, waa barashada, of the way, habka, in which, kaasoo, the traits, astaamaha, of an individual, yani astaamaha gaarka, are transmitted, loogu gudbiyo, from one generation, hal jiil, to next, hal jiil kale. Yani sida qaabka ama waxa weye habka lagu gudbiyo astaamaha gaarkaa lagu gudbiyo, jiil looga qaado, yani one generation to generation kale loo gaadhsiiyo, yani generation kale loo gudbiyo. Marka tusaalaan aabahaaba waxa weye bidaara lahaa, caruur fara badan buu dhalay, adiguna caruur kala sii dhashay, caruurtaadiba waxay sii raaceen awowga. Yani jiilba jiil kasii dambeeya ayuu sii gudbinaya astaamaha saas oo kale ayaa la yaasama. Taxonomy is the science, waa barashada, of classifying, kala qaybinta, organisms, noolayaasha. Pathology baa kamid ah. Is the scientific study, isagu waxa weye waa isaguna waa cilmiga oo barashada cilmiga, of diseases, xanuunada ku tacalluqa, and abnormal structures, iyo qaab dhismeedyada waa maxay? Aan caadiga ahayn, and functions, iyo shaqooyinka, symptoms, iyo calaamadaha, and effects, iyo saameynaha. Marka kulley insha Allahu tacala intaas ayaa inoogu hordhaci. Insha Allahu tacala aynu ka qaadan doonaa caawa, intaas aynu kusoojin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ku kulmi doonaa cashirka mid lamida. Waxaan kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.